Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland oo isku dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya una gacan galay ciidanka dowladda ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo diyaarisay ciidamo gaara oo loogu talagalay inay weeraraan madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf haddii uu ka biyadiiday inuu heshiis la galo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya oo ka cabsi qaba in dowladda dhexe ay ku afduubato doorashada soo socota ciidamada iminka ay tababarayso. Xukuumadda Somaliland oo ka jawaabtay hadal ka soo yeeray wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ka oo ku aadan ka qaybgalka Somaliland ee doorashada ka dhacaysa dalka dabayaaqada sanadkan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay xusto halgamayaashii Soomaaliyeed ee ka qayb galay dagaalkii 1977-dii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Turkiga oo u diiday inuu u safro magaalada Muqdisho muwaadin Soomaaliyeed oo looga shakiyay inuu qabo cudurka coronaviruska. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo safiiradeeda kala soo baxday 8 dal oo la saftay Masar oo ay Itoobiya isku hayaan biyo xireenka webiga Niil. Iyo hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga ee waddanka Talyaaniga Niccolo Zingaretti oo laga helay caabuqa coronaviruska. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa isu dhiibay dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa sheegay in wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland uu gelinkii dambe isu soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sida ay sheegeen saraakiisha, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland oo ka tagay degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya dhacda, ayaa gaaray degmada Doolow isagoo isu dhiibay saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee halkaa ku sugan. Korneyl Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa sheegay in wasiir ku-xigeenka uu isku soo dhiibay halka loo yaqaano Suufka ee Itoobiya xigta, kadibna loo galbiyey gudaha degmada Doolow, iyadoo oo ugu dambeyn la geeyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ay joogaan ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowladda Soomaaliya oo kol hore halkaa la geeyey. Waxaa kaloo uu sargaalkan ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu sheegay in wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland uu isi soo dhiibay kadib markii uu u adkaysan waayey sida maamulka Jubbaland uu ugu xadgudbayo sharciga dalka, uuna uga biyo diidan yahay inuu ka amar qaato dowladda Soomaaliya, maadaama sida uu sheegay ay Jubbaland la safan tahay Kenya. Maamul goboleedka Jubbaland ayaan ka hadlin sababta keentay inuu isdhiibo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland iyo jiritaanka wararka sheegaya wasiirku inuu isdhiibayba. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi waxay sidoo kale ugu baaqeen dhammaan xubnaha ka tirsan maamulka Jubbaland iyo ciidamada maamulkaasiba inay ku soo biiraan dowladda oo ay garab istaagaan howlgalka ay dowladdu ka wada goboladaasi ee lagaga soo horjeedo ururka Al-Shabaab iyo shakhsiyaad kale oo dowladdu ay u aragto inay cadow ku yihiin dowladnimada Soomaaliya. Gedo waxaa ka socda howlgalkii ugu cuslaa oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay kula dagaalamayaan ciidamo daacad u ah maamulka Jubbaland oo dhowaanahanba ku sugnaa gobolka, kuwaasi oo lagu eedaynayo inay taageero iyo gacan haatinba ka helayaan dowladda Kenya. Waxaa kaloo saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo ay sheegeen in isdhiibitaanka wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland ay sidoo kale xiriir la leedahay khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyada oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Gedo, la isuguna yimaado miiska wadahadalka. Hase yeeshee xubnaha dowladda Soomaaliya ayaa horay u sheegay inaanay marnaba Axmed Madoobe wadahadal la geli doonin una aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Jubbaland. Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa sidii doorasho ku celisa deegaanada Jubbaland looga qaban lahaa, dadka deegaankana la isugu keeni lahaa si ay u dhistaan maamul ay ku midaysan yihiin oo lagu wada qanacsan yahay, maadaama aanay dowladdu u arag maamulka iminka ka jira magaalada Kismaayo mid xalaala oo dadka deegaanka dantooda ka shaqaynaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamo fara badan oo la sheegay in loogu talagalay in ay weeraraan madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo iminka saldhig ka dhigtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, haddii uu ka biyadiido inuu heshiis la gaaro maamulka cusub ee Galmudug ee uu horkacaya madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, dowladda dhexana ay aqoonsan tahay oo ay gadaal ka riixayso. Sida wararku ay sheegayaan, Xaaf ayaa dhankiisa waxa uu isaguna ku jiraa abaabul xooggan iyo u diyaargarowga weerar uu aaminsan yahay inuu kaga imaan karo dhinaca dowladda Soomaaliya, khaasatan ciidamada baryihii ugu dambeeyey tababarada loo soo xirayay. Ilo xogogaala ayaa tibaaxaya in ciidamo aada u hubaysan lagu diyaariyey magaalada Dhuusamareeb, ciidankaasi oo loogu talagalay in ay ku weeraraan madaxweyne Xaaf magaalada Gaalkacyo haddii uu ku adkaysto inuu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug uuna diido dhexdhexaadinta iyo wadahadallada iminka socda. Ciidanka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa wararku sheegayaan in lagu biirin doono ciidamo kale oo tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho, khaasatan saldhigga ay dowladda Turkigu maamusho, kuwaasi oo isugu jira ciidamada Gorgor iyo Haramcad, loona adeegsan rabo in lagu jabiyo ciidamo uu diyaarsaday madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo u badan maleeshiyaadka deegaanka, kuwaasi oo ilaalo ka haya xarunta madaxtooyada Galmudug ee Gaalkacyo oo uu saldhig ka dhigtay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dhanka kale, madaxweyne Xaaf waxa uu amray ciidankiisa in la adkeeyo amniga magaalada Gaalkacyo, iyadoo oo gudaha magaaladaasi lagu arkayo ciidamo aada u fara badan oo hubaysan, kuwaasi oo isu diyaarinaya inay difaacaan madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, welina ku adkaysanaya inuu yahay hogaamiyaha sharciga ee maamulka Galmudug, maadaama uu Xaaf aaminsan yahay in xilhayntiisa ay uga harsan tahay muddo 15 bilooda sida uu hadalka u dhigay, inta uu muddadaasi ka dhammaysanayana uu sii hayn doono xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka Galmudug. Xiisada u dhaxaysa Xaaf iyo dowladda dhexe ayaa iminka u muuqata mid cirka isku shareeraysa kadib markii uu Xaaf beeniyey inuu wadahadal kula jiro mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka cusub ee Galmudug ee fadhigoodu yahay Dhuusamareeb. Sidoo kale, waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa Xaaf kala kulmay wejigabax kadib markii ay la qaateen kulan ay doonayeen inay ku kala dhex galaan isaga iyo dowladda dhexe si loo soo afjaro xiisada iminka taagan. Xukuumadda Somaliland ayaa cambaaraysay hadal ka soo yeeray dhowaan wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Danjire James Swan oo sheegay in nidaamka doorashooyinka Soomaaliya ay ku jirto Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore oo akhrinayay warmurtiyeed ka soo baxay Somaliland oo lagaga jawaab celinayay hadalka ka soo yeeray wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Somaliland aanay marnaba qayb ka noqon karin arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa iftiimisay sida qotada dheer ay uga xun tahay warmurtiyeedkii uu soo saaray wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ugu magacaaban Soomaaliya Danjire James Swan oo sheegay in xafiiskiisu uu ka shaqaynayo qorshaha geedi socodka nidaamka doorashooyinka Soomaaliya oo Somaliland ay ku jirto. Hadalkaasina waxay sheegtay Somaliland inuu yahay mid xaqiiqada ka fog oo dhaawacaya madax bannaanida siyaasadeed iyo nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland oo ah mid muddo soo jiray. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa sheegay in dhawaaqa ka soo yeeray wakiilka xogayaha guud inuu ka hor imaanayo qorshaha Qaramada Midoobay oo horey u sheegtay inay daacad ka tahay siyaasadda mandiqada. Xukuumadda Somaliland waxay cambaaraynaysaa baa lagu yidhi sidoo kale war-saxaafadeedka uu wasiirka warfaafintu akhriyey qorshaha wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ay u aragto daandaansi iyo faragelin uu ku sameeyey xornimada Somaliland iyo isxukunkeeda. Waxaa kaloo ay sheegtay Somaliland in hadalka wakiilkaasi xushmad darro ah loogu dhaawacay hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland iyo horu socodka ay Somaliland samaysay tan iyo xilligii ay madax bannaanideeda dib ugala noqotay baa la yidhi Soomaaliya 18-kii May 1991-dii, sida ku qornayd war-saxaafadeedka ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Somaliland waxaa sidoo kale ay sheegtay in guulo waaweyn ay gaadhay muddadii ay gooni uga taagnayd Soomaaliya inteeda kale, ayna ku guulaysatay in doorashooyin hal qof iyo hal coda ay si nabadgelyo.
Ah uga dhacaan deegaanada Somaliland, hogaankana la isku dhiibo oo aan la isku dhejin. War-saxaafadeedka xukuumadda Somaliland waxaa lagu sheegay in afti dadweyne loo qaaday dastuurka Somaliland sanadkii 2001-dii, islamarkaana shacbiga Somaliland ay si sharci ah u doorteen wakiiladooda iyo dowladooda, iyada oo Qaramada Midoobay oo Somaliland xiriir wanaagsan la lahayd 30-kii sannadood ee lasoo dhaafay ay si wanaagsan uga warqabto arrimahaasi. Hadalka wakiilka xogayaha guud ayay sidoo kale sheegtay in uu dhaawacayo xasiloonida mandiqada Geeska Afrika. War-saxaafadeedka wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland waxaa kaloo lagu bayaamiyey in siyaasadaynta iyo faragelinta wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay ay waxyeelayn doonto himiladii laga qabay dib u bilaabista wadahadallada beesha caalamku doonayso inay u qabato xukuumadda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay uga wada hadlaan cilaaqaadkooda mustaqbalka. Xukuumadda Somaliland waxa ay ugu baaqday beesha caalamka inay ka fogaato ficil kasta oo ilhaano iyo lid ku ah nidaamka dimuqraadiyadda iyo gooniisutaagga Somaliland, iyadoo oo ku goodisay xukuumadda Somaliland haddii uu sii wado xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya hadallada iminka ka soo yeeraya oo kale ay joojin doonaan xiriirka ay la leeyihiin safiirka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Dhowaan ayuu wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjire James Swan sheegay in Somaliland ay ka qaybgeli doonto doorashada Soomaaliya ee dabayaaqada sanadkan bilaabanaysa, maadaama xubnaha labada aqal ka soo gala deegaanada Somaliland markasta lagu doorto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hase yeeshee xukuumadda Somaliland ayaa hadalkaasi si weyn kaga carootay. Hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya ayaa ka cabsi qaba in dowladda dhexe ay u adeegsato in doorashada soo socota ay ku afduubato ciidamada faraha badan ee iminka Soomaaliya loo tababarayo, iyadoo oo bilihii ugu dambeeyey ay dowladda Soomaaliya xoogga saaraysay tayeynta tababarka, xoojinta iyo casriyeynta iyo dib u qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, oo sidoo kale lagu daabulay gobolada dalka. Ayaa waxaa arrinkaasi walwal weyn ka muujiyey hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka Soomaaliya oo ay ugu horeyso madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa ay sheegeen hogaamiyaasha mucaaradku in dowladdu ay doonayso in doorashada dalka ka dhacaysa 2020 ilaa 21 ay doonayso in doorashadaasi ay afduubato oo aysan noqon doorashadu mid xor ah oo lagu wada qanci karo. Xubnahan ayaa sheegay in ciidanka loo diyaariyey sugidda amniga doorashooyinku aysan ahayn kuwa dhexdhexaada oo la isku halayn karo, balse ay yihiin kuwa lagu soo tababaray wadamo ay u dirsatay dowladda Soomaaliya ciidamo qaasa oo loo diyaariyey inay sugaan amniga doorashooyinka, dalalkaasi oo ay ka mid yihiin Qatar iyo Eritrea. Ciidamadan ayay sheegeen inay ka shaqaynayaan in madaxda dowladda ee doorashada ka qaybgelaya ay codadka ku shubtaan oo dhankooda ay u eexan doonaan, balse aysan noqon doonin ciidan dadka u dhexeeya oo dhammaan siyaasiyiintu ay isku halayn karaan inay si xora u sugi karaan amniga doorashooyinka. Ilo xogogaala oo uu helay Garaad TV ayaa sidoo kale sheegaya in hogaamiyaasha mucaaradka qaarkood ay qorsheynayaan inay sameeyaan maleeshiyaad hubaysan oo laga abaabulo Muqdisho iyo qaybo kale oo dalka ka mid ah, si ay isugu dayaan inay ka hortagaan haddii ay isku daydo dowladdu in doorashada ay awood kula wareegto. Ma cadda marxaladda kala guurka iyo sida looga gudbi doono. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa aaminsan in madaxtooyada Soomaaliya ay iminka la soo baxayso nidaam keligii talisnimo ah, islamarkaana ay damacsan tahay in muddo kororsi iyo afgembi doorasho ay samayso, balse madaxda dowladda ayaa beeniyey eedaynta uga timid dhinaca mucaaradka, waxayna sheegeen in dalka markii ugu horreysay ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah oo dadku ay u wada siman yihiin, dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeedna ay codkooda dhiiban doonaan. Walwalka ay qabaan hogaamiyaasha mucaaradka ayaa intooda ugu badan wuxuu salka ku hayaa in mar kale ay talada dalka dib ugu soo laabtaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay kiiska ku saabsan dagaalkii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya sanadkii 1977-dii, kadib hadal dhowaan kasoo yeeray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa weyneeyey dagaalkii 1977-dii, isaga oo qoraal uu soo saaray ku sheegay in Itoobiya ay dagaalkaasi ku jebisay Soomaaliya oo uu ku tilmaamay inay tahay cadowga Itoobiya soo weeraray.
Taabid Cabdi Maxamed ayaa sheegay in dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya ay ahaayeen kuwo gobonnimo doona oo ay gashay ummadda Soomaaliyeed, baal dahabana kaga jira taariikhda dalka Soomaaliyeed oo aan marnaba la tirtiri karin. Wuxuu sheegay inaysan jiri karin sabab looga dhuumaalaysto oo loo qariyo taariikhdaasi ay Soomaaliya soo martay iyo dagaalkii lala galay Itoobiya ee lagu doonayay in lagu xoreeyo gobolada Soomaali Galbeed ee iminka loo yaqaano dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu sheegay Taabid inay muhiim tahay in jiilalka cusub iyo kuwa xigaba loo sheego taariikhda loona duceeyo halgamayaashii u dhintay dalkooda iyaga oo difaacaya iskuna dayaya inay gumaysiga Itoobiya ka dulqaadaan dadka Soomaali Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay xusto oo ay maamuusto halgamayaashii Soomaaliyeed ee dalkooda iyo dadkoodaba u hibeeyey naftooda kuna shahiiday dagaalkii dhacay 1977 ee dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Wuxuu Taabid sheegay in dowladda Itoobiya ay buunbuuninaysa dagaalkaasi oo ay isku dayayso inay dadkeeda ka gado in Soomaaliya ay gardarnayd oo ay kusoo duushay dhul ay Itoobiya leedahay, balse ay dowladda Soomaaliya ka aamusan tahay arrimahaasi oo dhan, loona baahan yahay in si la mida sida ay Itoobiya u buunbuuninaysa dagaalkaasi ay iyana u xusto dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay dadkeeda u sheegto taariikhda halgankii gobonnimo doonka ee gobolada Soomaali Galbeed iyo halgamayaashii Soomaaliyeed ee dagaalkaasi ka qayb galay in dib loo xasuusto taariikhdooda. Dowladda Turkiga ayaa u diiday inuu Muqdisho u safro Cabdulaahi Axmed oo looga shakiyey inuu qabo cudurka coronaviruska. Cabdulaahi oo ka yimid dalka Talyaaniga ayaa garoonka Ankara Airport lagu celiyey isagoo oo u socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wuxuu diiday inuu cudurkaasi qabo, laakiin laamaha caafimaadka ee waddanka Turkiga ayaa Cabdulaahi u sheegay inuu 24 maalin sugo si baaritaan dheeri ah loogu sameeyo loogana baaro caabuqa halista ah ee coronaviruska. Turkiga ayaa haatan baaris dheer ku bilaabay Cabdulaahi, waxaana ay dowladda Turkigu sheegtay inaysan suurtagal ahayn in Cabdulaahi loo fasaxo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyada oo aan la hubin xaaladiisa caafimaad lana ogaan in uu qabo cudurka coronaviruska iyo in kale. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay halgan ugu jirto sidii ay u hubin lahayd caafimaadka dadka ka duulaya garoomada diyaaradaha ee waddanka Turkiga iyo kuwa soo galayaba. Sidoo kale waxay sheegtay dowladda Turkigu in xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Soomaaliya awgiis ay mar walba ka caawinayso dowladda Soomaaliya sidii ay kaga hortagi lahayd caabuqa coronaviruska in uu gudaha u galo waddanka Soomaaliya. Weli wararka Garaad TV ayaad la socotaan, iminkana akhbaaraadka caalamka. Ila wareedyo diblomaasiyadeed ayaa xaqiijinaya in dowladda Itoobiya ay u yeeratay qaar badan oo ka mid ah safiiradeeda u fadhiya wadamada caalamka sabab aan ilaa iyo iminka si rasmi ah daah looga qaadin. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay la baxday safiiradii ka fadhiyey ilaa 8 dowladood oo ku kala yaala Yurub iyo Afrika. Dalalka ay Itoobiya safiiradeeda kala soo baxday waxaa ka mid ah Suudaan, Maqrib, Morocco, Biljamka iyo Ingiriiska. Wargeys maxalli ah oo Itoobiya ka soo baxa ayaa sheegay in xukuumadda Addis Ababa ay ka carootay mowqifka ay dowladahaasi ka qaateen khilaafka ka dhashay biyo xireenka ay Itoobiya ku samaynaysa webiga Niil. Wararka ayaa intaasi ku daraya in maalintii Arbacada ay Itoobiya la soo baxday safiiradii ka fadhiyey wadamada Koonfurta Suudaan iyo Australia. Diblomaasiyiinta ayaa sheegay in Itoobiya ay si aada kaga carootay dowladaha Ingiriiska iyo Biljamka oo la saftay dowladda Masar, kuna baaqay in Itoobiya ay caddayso waxa ay ka damacsan tahay biyo xireenka ay ka dhisaysa webiga Niil. Go'aankan carada leh ee Itoobiya ay qaadatay ayaa yimid maalin kadib markii wasiirada arrimaha dibadda dowladaha ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta ay taageereen dadaalada ay wadaan Suudaan iyo Masar ee ka dhanka ah biyo xireenka webiga Niil. Dowladda Itoobiya ayaa asbuucii lasoo dhaafay iska diiday inay ka qayb gasho shirar ka dhici lahaa magaalada Washington oo Maraykanku uu ku dhexdhexaadin lahaa saddexdan dowladood ee isku khilaafsan qaybsiga biyaha webiga Niil. Itoobiya ayaa doonaysa in dowladaha caalamku ay taageeraan qorshaha ay biyo xireenka uga samaynaysa webigaasi, hase yeeshee dowladaha caalamka ayaa dhammaantood garab istaagay Masar iyo Suudaan oo doonaya in laga wada hadlo biyo xireenka webiga Niil oo saddexda dal ay heshiis midaysan gaaraan.
Hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga ee wadanka Talyaaniga Nicola Zingaretti ayaa laga helay caabuqa coronaviruska. Nicoli ayaa isbitaalka la dhigay Sabtidii kadib markii la ogaaday in uu qabo caabuqa coronaviruska, hase yeeshee waxaa iminka hagaagsan xaaladiisa caafimaad. Isaga oo warbaahinta la hadlayna wuxuu sheegay in iminka uu dareemayo deganaan, islamarkaasina uu sidoo kale ku boorinayo dhammaan dadkii uu la kulmay inay si degdega ku tagaan goobaha caafimaadka oo ay iska baaraan caabuqa coronaviruska. Hogaamiyahan ayaa sheegay inuusan garanayn halka uu ka qaaday caabuqa, hase yeeshee laamaha caafimaadka ee wadanka Talyaaniga ayaa iminka la tacaalaya xaaladiisa caafimaad. Cudurka coronaviruska ayaa caalamka ku haya halis ballaaran, waxaana ka mid a goobaha uu aafeeyey wadanka Talyaaniga oo ay u dhimatay cudurka 157 qof, halka 4600 oo qofna ay cudurka la ildaran yihiin, sida ay sheegtay madaxa hay-adda qaran ee badbaadinta rayadka ee dalka Talyaaniga Angelo Baroli oo warbaahinta la hadashay. Caabuqa corona ayaa ku dhacay dunida oo dhan in ka badan 101,000 oo qof, waxaana u dhimatay cudurkan 304,000 oo qof dhammaan caalamka, iyada oo uu daqiiqad walba soo ridanayo dad cusub. Caabuqa corona oo markiisii ugu horreysa kasoo bilowday waddanka Shiinaha ayaa iminka waxa uu ku fiday dalal badan oo ku yaala caalamka oo la tacaalaya caabuqan halista ah ee coronaviruska. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.